Sheekh Shariif, ma waxaad ahayd, ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday nin muslima, dadnimo leh, karti leh, laakiin waxaad noqotay munaafiq laba aflo ah, xaggana af kule, xaggana af kule. Waxaad noqotay tuug aan saaxiibtinimo gelin. Waxaad noqotay tuug aan damiir iyo dadnimo lahayn. Waxaad noqotay tuug dhabarka qaniinka yaqaan, dhabarka qaniinka. Labada nin ee 9 sana la eedeynayay ee Cumar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba tuug oo ku-xiniya dhaama kana karti badan bay ahaayeen, laakiin adigu tuug bilaa xiniyaa baad noqotay, tuug beenlow ah baad noqotay. Intaan ku bartay, intaan ku barnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, intaan ku taageerayena, istakfirullah, istakfirullah. Ilahay baa kaa baray, Ilaah baa kaa baray. Ilaahay haa iyo maya meel anagooda yeersiin. Waxaan ogaaday inaad musalimatulkadaab macii tahay, musalimatulkadaab inaad macii tahay. Tuug baad tahay aan wax qadiima lahayn, beenlow baa tahay, munaafiq ah. Subxaana Allahi casa wajal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta qisa yar inaan dul istaago, Sheekh Shariif inaan dul istaagaan rabaa. Sidaa wada ogtihiin, Sheekh Shariif horey wuxuu nagu yidhi oo tiifiyadoo dhan ka sheegay saxiixii badda wax uu ka ogaa xilliguu madaxweynaha ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaarihiisii wuxuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirkiisa qorsheynta ahaa buu ku eedeeyey. Wuxuu noo sheegay inuu wax uu ka ogaa aysan jirin. Habeenkii dhaweyd, markii maalinta dhaweyd lagu dhawaaqay 12-ka Oktoobar lagu dhawaaqay guushii aan guulaysanayna, xalfadda waa kuwii mucaaradka dhigtay, waa kan isbedelay. Wuxuuba yidhi anaaba saxiix ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta waxaan ogaaday, waxaan ka mid ahaa shaksi ahaan Ayuub dadka taageera ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, laakiin wallahi been idin sheegmaya, calooshaan ka hadlaya. Wallahi waxaan ogaaday Sheekh Shariif inuu yahay munaafiq, inuu yahay musalimatulkadaab, inuu maci yahay, inuu yahay munaafiq ehlunaar ah baan ogaaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal shalay markuu ku inkiray raggii midna wasiirka u ahaa, midna uu ra-iisul wasaaraha u ahaa, iyo hadalku habeen hore yidhi, bal isku fiirsha, isku meel ma geli kara nin damiir lase ama munaafiq ah, qof aan munaafiq ahayn, munaafiq qof aan ahayn afkiisa labadaa kalmo ma ka soo wada yeeri karaa? Belele dhegeyso.
Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhan madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikira, madaxa qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaa idhi waa saxiixaysaa ra'iisul wasaare warkiisa.
Xaqiiqdii waxaan maqli jiray ilaahayow, waa laga ducaystaa, ilaahayow haa iyo maya isku meel ha iga yeersiin. Horta waxaan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug kastuu yahay inuu yahay tuug karti leh, nin rag inuu yahay caddaynaya. Xaashaa wujuud, waa lasu qiraa wax. Tuug kasta uu yahay inuu tuug xiniyale yahaan kiraya baan qiraya, tuug xiniyale oo ninnimo leh inuu yahay baan qiraya. Sheekh Shariifna uu dhaamo. Maxaa su-aasha waa isweydiinsa, maxaa ku qidhaa dhahaysa markuu ku inkiray? Weliba keligii maahae, asaga iyo Cumar Cabdirashiid waxaan qorayaa laba tuug oo xiniye leh inay yihiin baan qiraya. Markuu ku inkiray saxiixaas Sheekh Shariif oo madaxweynahoodii, kama aysan jaqjaq odhan, dushay saarteen, halkaasay ka baxeen. Inta soo fadhiista ma oran war Sheekh Shariifow adaana amree maxaad noogu imid dhextamaysa oran. Xaashaa wujuud ba. Hadduu gartay Sheekh Shariif weligiisu rag inta dagaal la galo ama wax la xado ku inkiri jiro oo munaafiq noqon jiro oo dhabarka qaniini jiray dhehe ee caashaa wujuud naga daayay weligiis. Markaan idin leeyahay Sheekh Shariif Waa raggii maxaakiimtii aasaastay buu ahaa. Rag buu axdi la galo oo balan la galay, dowlad islaamiyaan dhisanaynaa, argagixisa isku duduubteen, calan madow way samaysteen, waddankaan qabsanaynaa bay dheheen. Kufayn buu iska riixay, ciidan buu isku duubtay, waddankii dowladdan Cabdullahi Yusuf baan la dagaalamaynaa, waddankan waa qabsanaynaa bay isku raaceen. Inay naf hadday dhimasho iyo nololba qaybsadaan buu rag axdi kula gala. Sheekh waxaa ka mid ah ninkii la ohan jiray Cayrow baa ka mid ahaa, Xasan Daahir Aweys baa ka mid ahaa, ninkii la yidhaahdo Abu Mansuurka xiran baa ka mid ahaa. Raggii axdiga la galay markii PM intii laga dhacay, laga adkaaday, dhabarka laga jabiyena, habeeno madow raggii la fadhiya buu intuu ninkaadi aaday iska dhigay oo toorayo la soo baxay, dheed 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 buu wuxuu wacday dowladihii ka soo horjeeday asaga ee AMISOM ahaanta ula dagaalamayay buu inta wacday, iga qaada meesha. Saas anta wadaba Casmare la geeyay, maalintana Jabuuti la geeyey. Si kursigaa ma rabaa, anigu kursi baan rabay, mujaahid iyo diin iyo midna uma soconayn, kursiga hala saaro, kursigaa la saaro. Raggii la dagaalamayey oo la socdo garabkiisa ahaa waaba kuwii yaabay, waaba kuwii yidhi Shariif waa murtad, Sheekh Shariif waa murtad. Waa la yaabayayo, waa munaafiq bay dheheen, weliba munaafiq bay ku tilmaameen intay fadwoodeen kulligood. Waa la yaabay, argagixiso fadwootaan u qabayaan. Laakiin wallahi hadalkoodii maanta ogaaday, munaafiq weeye Sheekh Shariif, aan biyo ismarin, musallimatulkadaab macii weeye. Taa waxaan u leeyahay, rag bay wax wada galeen faa'iida. Haddaanu wax wada dhacno ama aan tuug ahay oo aan dhaho bangigaasaan hebel oo jabsanayna, rag saaxiibaday markii la dhex istaago oo aan arkay aan la baxsanayn, haddaan raggii inta dhabar jabiyo, boolis wuxuu dhaho anigu lama shaqaynayn, shaqaalaha ka mid ahaa, dhabar ka jabiyo, miyaana munaafiq ahayn? Sheekh Shariif shalay wuxuuna yidhi waxaan ka ogahay male, maantana wuxuu yihi anaaba amray. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeersiin, Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga yeersiin. Bal waa yahay, aan su-aal is weydiino. Hadda waa musharax ninkaasi, hadda waa musharax. Biri wuxuu samaynayaa ballanqaadiyo, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Adiga ee daawanaya, muwaadinka ah Soomaaliga ah, Sheekh Shariif kelmad aad ka aaminaysa ma jirtaa? Haddii iisoo qor, hadday haa tahay ama maya tahay, hal kelma maanta hadduu kuu sheego ma aaminaysaa? Wax uu ku ballan qaaday ma ka aaminaysaa? Beri ka maalin waxa uu saxiixo soo inkiri mayo, maba ogeyn soo dhihi mayo. Sheekh Shariif habeen Ilaahay ma ceebeyna, isagaa is ceebeeyey. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yihahdo maxaa Cumar Cabdirashiid, labaduba tuugo kastay yihiin, waa tuugo xiniyalo wey, ragga wey. Ma aysan inkirin, waa sheegteen, waa ku adkaysteen, halkaas la soo istaageen. Asagii xataa kumay dhigin, asagii saxiixa yidhi xataa kumay dhigin, ma fashilino. Waxay dheheen xaasha wajuud, mana inkiray, ha ma nooga baxay yeelkade. Tuugadu waa kala xiniye badan yihin, iskadaa tuugadii khaniisiintaa kala xiniye badan ama kala karti badan. Bini aadamku isku mid maaha sideedaba. Waxaa la isku dhaafay hal adayg ku dhaca, waxa la yihahda ku dhaca. Sheekh Shariif waxaan leeyahay, niyow anigu aad baan ku taageeri jiray. Horta intaan ku taageeri jiray, istakfirullah, intaan ku taageeri jiray, istakfirullah, Ilahay uga cafi, Ilahay uga cafi rabbiyo. Nin hadda aqoon la-aan ay kaa geysay, kuma taageeri jirin, aqoon aan ku leeyahay. Inaad munaafiq tahay niyo kuma qabin. Nin waxaan kuu qabay iska miskiinoo daacad aho, haddii Alla kuu roon yahay dadkaan ka daacadsano, qunyar socdo aan kuu qabay. Waagii aad nimankii khiyaantay saaxiibadaana oo maxaakiimtiina, waxaan islahaa argagixis ahaanta u khiyaamay, argagixisadu dhibsada, ninka waxaa la xumaan karaa marka dambe. Laakiin waxaan ogaaday, wallahi been ku sheegay suma wallahi, inaad munaafiq tahan ogaaday, wax la taageera inaad ahayn baan ogaaday, inaadan nasabadda cad ku lahayn baan ogaaday. Waxaan ogaaday madaxweynihiigii horow inaad tahay tuug aan nasabad lahayn. Markaan ku leeyahay kelmaddaas, aflagaada kama wado. Nasabaddu maaha Midda jinsi ahaantaada iyo shucuubta qabiilkaaga ma aha, ee waa kartidaada. Tuug bilaa kartiya inaad tahan ogaada. Ra-iisul wasaarahaagi iyo wasiirkaagii oo aad tiri waxa saxiixa oo aad shuraako ku ahaydeen, markaad inta public soo fadhiisata oga baxday khalad iyo saxba, sida labadaa nin ay ugu adkaysteen tuuganimada ay saxiixeen, siday ugu adkaysteen annagaa saxiixnay, cerkaba allow soo dubi oo dhagaxya soo daadi, islaanta Burcaan annagaa jirnay dheh nimankaas, islaanta Burcaan annagaa jirnay, annagaa saxiixnay, annagaa saxiixnay bay dheheen. Hadda magaca ha u bixiyaan, hadda derbi hala fuulaan, laakiin labadoodu waa CCW iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, midkoodna ma inkirin inay saxiixa sameeyeen ayagu. Laakiin Sheekh Shariif wax aan ka ogahay malin. Sheekh Shariif afkaagaas ku ceebays, Cabdiraxmaan kuma ceebayn, Cumarna kuma ceebayn, labada dhinac kule waa kumays ceebayn. Habeenka inta hadlay kumays odhan warkaala sheeg, kumays odhan. Adiga baa sheegay, adiga haa iyo maya inaad isku meel ku tiraahdid, damiir noocee u aragtaa? Dadnimo noocee u aragtaa? Alla maxaa rajo kaa lahaa, Sheekh Shariifow? Alla maxaa nin kuu qabay? Alla maxaa waxaan kuu qabay geesi, waxaan kuu qabay nin haddii Alla ku royay Soomaali ka naxaya, waxaan kuu qabay qof damiir leh. Laakiin waxaa tahay munaafiqa nooca ugu xun, nooca aan kartida lahayn. Mataqaanaa, waa ninka saaxiibkii dhabarka qanina wey, waa ninka axdi ka baxa yaqaana. Forma ever ma liibaano qofka axdi ka baxa yaqaanahay, ma liibaano. Oo maanta inta axdi wada gashaan, markaad waxay dhex istaagtaan kaaga baxaya, ma liibaano kaasi, ma liibaano. Sheekh Shariif khaa'in baa ta, khaa'inu waddan baa tahay, khaa'inu saaxiib baa tahay, khaa'in waxaa tahay inaba aan qof waxaan ilaa hadda la yaabana. Dad baa xisbi kula ah hadda, kuwa xisbi kula ah. Anigu xisbigaaga waa taageeri jir, dadka siyaasadda kaa taageeraana waa ka qoomameynaya intaan ku taageeri jiray. Rabbiyow, waxaan taagnahay intaan taageeraya, istakfirullah. Hadda kuwa kula socdaahay way hubaan markay kilibadan daawadaan, ninka aqli leh wuu hubaa in uu dhex istaagayo ama aada khiyaamaysid. Alcamuum, Sheekh Shariif, intaan ku taageeraya istakfirullah, balse waxaa dhib qaba maanta oo kurba haysataa kuwa maanta aad ku gangaaraysid, ku dangaaraysid ee xisbiga iyo xagga iyo kula shaqaynayo oo dee magaranaysa xildhibaanada ku aamini doona, dadka ku aamini doona, kuwa aad leedahay cod hala isiiyo, kuwa haddii alla ku roy qabiil ahaanta u weetid, kuwaasaa maanta dhibaatadii kurba qaba oo aad beri ka maalin ayagan halkaa boqunta aad ka qanini doontid, kuwa aad sararta goosan doontid, kuwa aad dhabarka nab dhihi doontid, kuwa aad tawrada gelin doontid. Raggaasaa horta dhibaato qaba. Siyaasi kasta oo maanta Sheekh Shariif la socda, Sheekh Shariif waa danayste aan saaxiibtinimo lahayn, waa danayste aan ehelnimo lahayn, waa danayste aan dadnimo lahayn, waa danayste aan Soomaalinimo qadarinayn, waa danayste weliba beenlow ah, munaafaq ah, musalimatulkadaab maciise. Ninkii taageeraha ama dabagala ama irsi ka daba raadiya ama aamina, kaasaa war u yaallaa. Anigu bartay aqoon aan Sheekh Shariif horey ugu lahayn baan khudbaddii habeen hore ku yeeshay. Sheekh Shariif, barasho wanaagsan. Munaafaqayga weynow, intaan ku taageeraya istakfirullah, Ilaahay muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay iga cafiyo. Waxaan ogaaday qofnimadaada, dadnimadaada. Halkaan weliba waxaan oga mahad celinayaa labada nin ee aad dusha ka saadhay ee aad ku inkidhay. Waxaan qirayaa inay kaa raganimo badan yihiin, kaa karti badan yihiin, kaa xiniye badan yihiin. Ayagu eed kasta iyo wax kastoo dhacay ay dusha saarteen, weliba aysan inta media soo fadhiistay ay odhan "Wuu nala ogaa Sheekh Shariif, wuuna inkiray" ba aysan midna odhan, ay saa intay kuu fiirsheen ay ku dheheen "Xaashaa wajuud, hadduuba saa noo dhabarka naga qaniinay, xaashaa wajuud," ka aamuseen. Intaas labadaa nin waa u qiraya karti, kaa karti badan yihiin. Tuug kastay yihiin, tuugo kartida wey. Sida haddaad tuug aaminaysidna weligaa yaa lahaa tuug, haddaad wax ku iibsanaysid tuug karti leh.
Tuug saaxiibtinimo yaqaan, tuug qadiyad leh, tuug dadnimo uu isku difaaca hadhow leh baa lala saaxiibaayo. Tuug bilaa damiira, tuug aan saaxiibtinimo lahayn, tuug dhabarka qaniinka yaqaan, weligaa ha raacin hana aamin. Sheekh Shariif, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan Sheekh Shariif. Aabbahaa inaan ku aqoon indhahaas kuu qabo. Maanaad koofiyad dama iisoo xirataa? Maanaad koofiyad saliidla iisoo xirataa? Maanaad bishinta iisoo cadaysataa oo roosata iisoo marsataa? Maana amar dambe khiyaantaa? Ma ana amar dambe hadalada aamina? Waxaan lahaa Sheekh Shariif madaxweyne daacaduu ahaa. Dhibaatada haysta waxay ahayd Ingiriiska ma uusan aqoon, way u hoosgeliyeen, way ku khaldeen, gaalada uma is sheegin. Markuu inkiray, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin waxaan ogaaday naheeb inuu yahay aan Ilaahay islaamina aqoon, tuug ah. Koofiyadda koofiyadda sunno aysan ahayn, koofiyadda sunnada aysan ahayn, koofiyadda tuuga tahay wuxuu xiran yahay. Ilahay kuma irsiqo, Ilahay kuma irsiqo. Beenlowsana alla beenlowga nacbiya, beenlowga nacbiya. Law axata lilbashari calayha 19. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.